Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Meel walba dunida ka joogtiin, waxaan idhaha kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi eh. Maasha Allah, maanta abaay Fartuun maxay nii wadaa? Wax ma nii wado, sheekadayna ahayd ila tale aan kula taliya barnaamijkeena ayaa noo wadaa. Wax kale ma aha, maanta abaayaa loola talinaya. Ma is dhahdeen gabdhaha ayaa u batay jaceylka oo talada mar waliba rabo? Ma is dhahdeen intaa wax ula talinayo wiilasha waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, laakiin gabdhaha waxaa eh taraba jaceyla ku dhahay. Maasha Allah, gabdheena Soomaaliyeed wallaahi romantiga tihiin. Intaasoo iska kaftan. Maasha Allah, sidoo kale kusoo dhawow qalbi furan niyad saafi. Haddaa nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe noo dhahdo oo gambaleelka taawato sidoo video walba oo kugu soo dhaco, adigoo mahadsan. Haddaa hore noola joogto, sidoo kale hanaga ilaawin inaad like noo dhahdo oo noo share garayso oo xagga hoose commentiga noogu soo qorto ra'yigaada ama fikradaada. Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaan ii dhahayaa mar walibo asxaabaa channelkayga kusoo biirtay oo ku cusub, waxaan ii dhahayaa mar waliba inta igu cusub qalbi nadiif iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Taladiina waa u baahanaanay, wixii cusub iyo wixii hore u joogayba xagga hoose commenti abaayo ula soo talay sidaa hore ula talin jirteen oo talooyinka fiican oo wanaagsan quruxda badan oo qadarinta badan aa usiin jirteen, maantana inaa usiisiin ayaan rajeynayaa insha Allah. Hadda waxaa waaye, okay, mawduuceeni ila taliya ayaa gudagaleynaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Abaaya loola talinayaa walaa. Maasha Allah, gabdheena Soomaaliyeed jeceelaa ku dhahay. Maasha Allah, waxay tiraa: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaaya macaanto, waxaan rabay in aad ila taliso. Waxaa jiro ee tiri wiil aan jeclahay, waxaana ku jeclaaday wiilkaaseetu waa wiil wanaagsan oo diin akhlaaq leh." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shukran markii koowaad abaayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waa kaa qaadin salaanta sida quruxda badan aa noola soo xiriirtay ama sheekadaada ani asxaabta ina kula talin aa u jeclaysatay. Insha Allah waa kula talinaynaa, talo wanaagsanna waa naga sugi doontaa insha Allah. Marka waxay tiri: "Wiil ayaan jeclahaa, wiilkan waxaa ku jeclaaday waa wiil akhlaaq iyo diin leh oo xishood badan oo wanaagsan," ayay tiri. Waxay tiri: "Wiilkii waan jeclahay, maanan u sheegin kari," ee ku dhahday, "mana u sheegan kari in aan jeclahay. Mar hore ayaa kula kaftamay, waxaana dhahay qof hadduu ku dhaho waa ku jeclahay maxaa sameynaysaa?" Kaftan ahaanay ugelisay, qof hadduu ku dhaho waa ku jeclahay maxaa sameynaysaa camal. Markaas ayuu wuxuu igu jawaabay: "Waa lee jeclaan karaa, laakiin aniga diyaar ma u ihi." Markaas waxay dhahday wiilka wuxuu markaa dhahay tiri calaashaan anaa warka isku qaldo, igraal noqda. Waxaa dhahay dhahdo masalan tusaalo labadooda xiriiri lahaayeen, asa iida jecleed, asaga ma ogeen inay iida jeceshahay. Markaas waxay dhahday hadday ku dhahdo gabar waa ku jeclahay maxaa sameyn lahayd? Markaas ayuu wuxuu dhahaa waa lee jeclaan karaa, laakiin balse ani diyaar muu ihi in aan xiriir ama jeceyl aan sameeyo. Marka waxay tiri, waxay taagan tahay: "Abaayo, maxaan sameeyaa? Ila tali. Jaceylka waan jeclahay wiilka, laakiin asaga ma ogo in aan jeclahay." Abaayo marka intaas ula kaftan kadib ay tiri: "Abaayo, anigu waan jeclahay, laakiin asaga ma ogo, maxaa sameeyaa? Ila tali." Sarbeebna waxay ku dhahday hadduu gabar ku dhahdo waa ku jeclaa masalan maxaa dhehaysaa? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay waa lay jeclaan karaa laakiin diyaar mooye. Wallahi bilaa xanuun waa taas iidane. Qofka aa isdhehaysid waa okay, waa la jeclaan karaa, ma diidi kara, waa soo dhaweyna, waxaasay sugaysiya, laakiin cashir bilaacbaan la-aana loo dhig maskiinta. Markii koowaad marka waxay tiri, markii labaad sheekada ee ila tala abaay maxaa sameeya markay tiri kadib qoraal yar ay soo raacsiisay, qoraalkaas oo ah mar waliba oo ila sheekeystay tiri, laakiin ma ogi jaceylka aan u qabo, laakiin ma ogo asaga jaceylka aan u qabo. Marka maxaa sameeyaa walaashaygii? Ma u sheegaa in aan jeclahay? Inuu iga tago ma rabo wiilka. Waxaan rajeynayaa in aad iisoo jawaabto adigoo mahadsan. Jazaakum Allahu khayran xabiibtii. Sheekadeeda gabadha ma dhamaystirno, laakiin intaasay tibisa soo qoratay, intaas soo qoratay just ula talinayna anaga, because wax kale ma ula talin karno.
Markaas waxay tiri wiilka mar walibana waa ila sheekaystaa, mana u sheegan kara jaceylkayga, haddaa u sheegta amuu iga tagaa. Intaasay ku ekeysiisay warkeeda. Ee abaay, maxaa sameeyaa? Ila tale. Aniga hadda waxaan ku dhihi lahaay, abaaya macaanto, daahana hortiis dafanaa jooga. Soomaaliya kuma mahdo, Soomaali been kuma mahdo, laakiin beenay sheegta haa lahay. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, daahana hortiis dafanaa jooga, xabiibti. Hadduu ku dhahayna waa lee jeclaan karaa, laakiin ani diyaar may, micnaheeda ma ahin in uu gabdho kale oo qalbigiisa diyaar u ahaynaa laga yaabaa, oo adi xataa markaas oo adi kaa fikiraa. Just hubsiinana halaa la siistaa, inaa wax hubsatidaa roon. Adoo wax hubsana inaad ka carartid ama jaceylkaada aqrisidna waa qalad. Waxaa ku dhihi lahaa ani ahaan oo Fartuune, booskaada haddaa taagnaan lahaa, oo wiilkaaseeti sidaasna ay dhihi lahaay, waxaan dhihi lahaa hal mid waa u sheegi lahaa inaan jeclahay, inkastoo waa u sheegi lahaa, see rabtaba ha igu qaadatay, waa u sheegi lahaa. Karaali noqda, waxaa u dhownahnay laamiya agtiisa, shanqarta, qaylida, buuqa aa maqlaysiin aad iyo aadaan iiga raali garaynaya. Mar waliba video waliba aad dib u dhageysto qayli iyo shucaaca ku arkaa, laakiin zaa-id aan iiga raali garaynaya. Iga raali noqda asxaabteeda qaali aan jecelahay. Inaan videoga lef oo u duubo oo soo dhiga markaasay rabaa in oo codkaasita iyo buuqaasna mana ka jari karin, marka iga raali noqda. Marka abaay macaanto, xabiibti quruxey, waxaan kula talin lahaa qalbi nuuroy, ana camal booskada hadaa taagnaa lahaa, wiilka waa u sheegan lahaa, wuxuu doonaa ha igu qaadatee. Laga yaabaa sida ada hadda ugu fikirayso isagana inuu kaa fikiraayo oo isdhahayo gabar kale haa waa jecla lee jeclaan karaa haddaa dhaho ama kaa xanaaqda inuu isdhahayo laga yaabo, isaga xataa ku jecelayo oo kaa fikiraayo. Marka u sheega ku dhihi lahaa, jawaabtiisa ugu qanacdid, hadday ku qancisa iyo hadday xumaato laba goorbaba waa jawaabka oo adiga aa ka faa'iideysay kuu noqon doontaa insha Allah. Ani waxaan ku dhihi lahaa u sheego, ha qarinin. Waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Waxaa doonta ha kugu qaadato, wuxuu doona ha kugu dhaho, laakiin just waa inaa u sheegtaa. Hadduu kaa tagane, horta inuu kaa tagaa in kale Allahu aclam, ma ogid, amuu iga tagaa amuu iga yeelaa, iska day, Allahu aclam, wax waliba Ilaaha og. Laakiin mar waliba adiga kheyrka niyeyso, mar waliba guusha niyeyso, mar waliba inaa waxa aad samaysid ku hirgalayaan niyadda ku siifgaree. Lowlaa aa ku siifgaraysid, guushaada waa gaaraysaa abaayo. Laakiin haddaa iska dhaadhacsiisid oo maangaab aa iska dhigtid oo adiga shaydaan kula taliyo, wiilka amuu kaa taga amuu kaa yeelaa, horumarkaada iyo guushaada dhan ayay ka hor istaagaysaa. Taas ayaa ku dhihi lahay. Hal mid aa kula talinaya waxay tahay inaa wiilka aa u sheegatid, aa waxba aa ka qarin. Ha ku dhaho falyatafadal, kusoo adii soo dhawaa camal ha ku dhaho, ama ha ku dhaho abaayo macaanto jaanis muhey horaa kuu sheegay. Labada su-aal mar walba qof dhiiri, qofka qof jeclaana waa inuu marxalad walba soo marta oo uu ahaadaa heegan. Marka adi haddaaba qof jeceshahay, waxaa ku dhihi lahaay wixii kusoo maro waa inaad diyaar u ahaataa, foojignaan maan lahaa, adi standby aa u ahaataa. Wax walba oo kuusoo socdana waa in aad ka hortegi kartaa ama marxaladaas aa u adkeysan kartaa, waa inaa noqota abaayo. Saasaa kula talilahay asxaabtan. Wixii tale inagana abaayo soo siiya. Ani taladeeda waxaa laga yaabaa inuu qof kale meeshaan ku jirto iga talo fiicnaato, ay talo wanaagsan siisato. Ana abaayo waxaa ugula taliyay waxay tahay in ay sheegato, eena qarsanin, ee warka washkax ka siisaan ku dhah, ee warka banaanka ka qaado, shaaca ay ka qaado, ee dhahdo walaalo macaano, aniga waa ku jeclahay, dee haddaa rabta isoo dhawey, dee haddaa rabta i carar i buri, ha dhahdo. Dhiirigelin, caloosha xiro, qalbi nuura, saasaa ku dhihi lahaa xabiibti. Inta waa iska kaftan. Marka saasaa ku dhihi lahaa abaayo macaantooy quruxee, saasaa ku dhihi lahaa asxaabteeda qurux badan oo qaali oo qiimaha badan. Abaayo ula taliya, si wanaagsan ula taliya. Waan ogahay fikradeeda fikrad ka duwan ayaa qof wato, qofka watana waa ku qanacsanahay. Abaayo haddaa dhiirigelin siin kartid, haddaa ula talin kartid, xagga hoose commenti ugu soo qor talada se u qaadato ee ugu faa'iideysato, ee xagga hoose commentina uga akhrisato. Inagana aad iyo aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, sida quruxda badan aa mar waliba ii garab taagan tihiin oo talooyinka ah walaalaheena Soomaaliyeed oo sidoo gabdho iyo wiilal aad talada u siineyno oo talooyinka noola qaadanayaan oo kale ah inagana ila qaybsanaysiin, aad talo u siinaysiin. Aad iyo aad aa taas niiga mahadcelinayo. Qofka bil-aadanka keligiisa go-aan dad gaari karaa jiro, dad qaarna ma gaaraan. Marka fikradaada haddaa qof ula wadaagtid oo qofka walaalkaadana fikrad fiican oo nafsadiisa kasoo qaadaya hadduu ku siinayo, simbir qofkaas oo walaalkaada ah taladaada waa loo sheegan karaa. Laakiin qof iska hadal oo ku dhahayo mise talo xun ku siinayo, ana waxaa ku dhihi lahaa ka carar. Marka ana waxaa ku dhihi lahaa baa macaanto, haddaa videogan aa fiirsatid oo kusoo gaara isla right now, maskaxdaada Waa inaa ka dhaadhicisaa, inaa u sheegtid wiilka aad jeceshahay sida u dhaqsiyaha badan. Okay, waxaan ku dhihi lahaa u sheega jaceylkaada, walaalo macaano, waa ku jeclaa iska dhe. Adiba haddaaba jeceshahay oo daacad u jeceshahay aa rabtid, inaa wax qarisid waa qalad. Ha qarinin, waxaa qarsatid way ku qarsadaanee Soomaali kumaamaahday, qurxey xabiibtiyey. Okay, haddan walaalahayga qaali aan jeclaa, inagana saa horniusha abaayo xagga hoose commenti ula soo taliya insha Allah. Haddan maxaan iga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ino video dambe insha Allah. Bye bye asxaabteeda quruxda badan aan jeclahay.